Halkan maanta waxaanu dhex joognaa shaqadii dowladda hoose oo Khamiisa oo magaaladu iskaa wax ku qabsanayso. Maasha Allah, waxaan leenahay si wanaagsan ha u socoto, dadku saa ha u shaqaystaan, waxtarkoogu waa caynkaa, nadaafadoodu waa sidaa, ha iska farashaan, waxaasoo dhan ha iska dhammaystiraan. Raggu saa ha u dhex joogo, waa muwaadinnimo weeyaan. Guddoonshuhu ku mahadsan yahay howlgalkaa uu qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawshan waa iska baduuq.
Haye.
Baduuqana dee macnuhu haddii ma garanaysaa aan wax lala qaban dadka waxba suurtageli maayaan.
Oo shacabka iyo dowladduba Sax.
ay wada shaqaynin. Marka waxa weeye waa ii wad sheekada, aniga igu soo durkun baa meesha taalla.
Marka dadka maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka waxaan ugu baaqayaa inay wax wada qabsadaan.
Ay ka shaqeeyaan.
Ay ka shaqeeyaan oo ma garanaysaa macnuhu soori caana ay noqdaan iyo saabuus.
Marka maanta xaafadiinni baa la joogaa, waxaad leedahay idinkuna dhinaciina qabsada.
Waa sidaa weeye, ii wad sheekada, ha igu soo durkin baa meesha socota.
Hawshu way soconaysaa Daawudo khamiis kasta.
Waa sidaa weeye, khamiis walba.
Ilaa magaalada la banneeyo.
Waa sidaa weeye.
Lahaa way dhamaatay. Dad kalaa dhulkii la wareegay, Itoobiyaan baa la wareegay.
Marka dadka see dadkaas kaga qaban lahayd?
waxaan leenahay Waa in laga nadiifiyo halkaa imika xashiishan ka soo saaran malamaysid.
Sax.
Marka dowladdu waxaan leeyahay kale shicib baa dowladdu ugu yahay. Marka dhulkii la jeclaan laga qabo.
Si ajnabiga ah laynaga
Dadka ajaanibtuna faa'iido ma leh. Qashinkoogana gurana imika.
Culays ma lagu hayo.
Culays ma faa'iido ma leh. Cashuur ma bixiyaan. Waxba ma bixiyaan, waxba dakhli magaalada ma soo geliyaan. Faa'iido ma leh.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aga waxaan ka salaamanaa dhammaanba degmada Arabsiyo. Anaga ururka ka Dhaxalreeb ahaan maanta waxaanu ka qayb qaadanay olole nadaafadeed oo degmada Arabsiyo iskugu soo baxay si iska wax u qabsaa, oo runtii iyagoo cidna waxba ka doonayn inay degmadoodii ay nadiifiyaan. Nadaafaduna waa qayb ka mid ah iimaanka. Markaasi inta qashinka ku jiro xanuunkuna ku jira. Tiim Dhaxalreeb waxaan leeyahay hawl wanaagsan baad qabateen. Waxa kale waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo isaguna qayb lixaad ka qaatay runtii dowladiisa hoose. Waxaan leenahay insha Allah nadaafaddu waa iimaanka barhkeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhdu 19-ka bishii 10aad, anagoo ah ururka Dhaxareeb ee ka aasaasan degmada Arabsiyo, waxaan ka qayb qaadanay ololaha nadaafadeed degmadaada ka socda, anagoo si muwaadinimo u soo baxay. Waxaan leeyahay dadka ka tirsan degmada Arabsiyo iyo degmooyinka kale ama gobolada kale, qof walba wadankiisa oo kacaya ama magaaladiisa, isweydii waxaad qaranka u qabatay ee isweydii wuxuu qaranka adiga kuu qabtay.
Hadle noo suurtageliyey inaan maanta ololaha nadaafadeed aanu ka qayb qaadanno. Waxaa kaloo aan ugu hambalyanaya halkan dowladda hoose oo qayb ka ahayd. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ururkaaga Dhaxalreeb oo qayb aad iyo aad muhiima oo waxaan kuhi miisaanle ka qaatay. Marka waxaan leeyahay degmada iyo ummadda iyo dalka haddaanad u soo halgamin, macnaheegu maaha inaanad wixii nadaafada wixii kale aanad kala qayb qaadan. Marka waxaan kusoo koobay hadalkayga, daawanayo waa dalkaagii.